Waa Sagal Beeldaq, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Gudoomiye, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha doorashooyinka kala hadlayaan, waxaad guud ahaan saddexdiina xisbibaad isla aqbalsan tihiin in guddidan aanay ahayn kuwii doorashada kale. Su-aasha kale aan guddoomiye ku weydiinayaan waxa weeye, xisbigaaga ka Wadani ahaan ilaa xilligaa umuu qabsoomay shirweynihii ee xisbiga ee Wadani, waxaana jirta in laydinku eedeynaya inaad doorashada idinku cagta jiidaysaan. Miyaan la odhanin xisbiga Wadani hadduu geli kari waayey golihiisii, shirweynihiisii, doorashana ma geli karo, sababtaas lugta u jiidaya?
Waa su-aal wanaagsan. Waxay la tahay haddii kiis la qaadayo, dhaqanka Soomaalida waxaa jiri jiray xeerbeegti labada dhinac ee ishaystaa u garqaada. Sharciga madaniga iyo ka caalamkuna waa sidaas. Waxaanu codsannay in cidda doorashada qabanaysa ee howlaha doorashada qabanaysa ay noqoto cid lagu wada kalsoon yahay. Maadaama aanu kalsoonidii kala noqonay commissionka, dee markaa su-aalba maaha maxay sii qabanayaan, kalsoonidii waanu kala noqon already. Laakiin diyaar baanu ahayn. Intaa waxaanu lahayn commission aynu samayno, ilaa maantana waa leenahay si doorashadii noogu qabsoonto. Arrinta labaad ku saabsan shirka, shirweynaha xisbigu wuu qabsanaya. Go-aan guddi fulineed baa jira oo ah in shirkii golaha dhexe la qabto, kaana lagu muddeeyo shirweynaha. Kulmiyo berigii shirweyne waa ka baqda muu qabsanay, laakiin shirkii golaha dhexaanu qabanaynaa dhowaan, dabeedna kaasaanu ku muddayn doonaa shirkii shirweynihii xisbiga.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Cumar.
Ninkaasaa kaa horeeya.
Mudane guddoomiye, magacaygu waa Axmed Saki Ibraahim. Waan kaaga mahad celinaa marka hore shir saxaafadeedka aad warbaahinta u qabatay. Sidaad og tahay, xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga UCID oo wada jira waxay markaasi sheegeen in markaasi qodobo ay xukuumadda hordhigeen ay ka mid yihiin in laba guddidan iminka joogta ee commissionka, sidoo kale labadii xubnood ee dheeriga ahaa sagaal laga dhigana waa lagu daray. Waa maxay caqabadda xisbiga Wadani xilligan la odhan karo doorashadii wuu ku diidan yahay? Su-aali waa taas. Talabaadaan ku weydiinaya waxa weeye, kulamo dhowra intii aad ku maqnay dalka dibaddiisa waxay hoggaanka xisbiga Wadani la yeesheen yeedheen labada xisbi inaad arrintaa ku diiday oo aad joojisay go-aanadii xilligaa.
Su-aalahaagu waa horta anigu xisbi ahaan labadaa qodob aad sheegtay, laba qodob unbuu xisbigu positionkiisu yahay ama mowqifkiisu yahay: in commission cusub la sameeyo, si simanna commissionkaasi axsaabtu usoo xulaan. Labadii qodob midna lama ogolaan. Commissionkii de waa kan jooga, soo ma ogid inuu joogo?
Laakiin bisha lixaad la kala diraa la go-aan lagu gaadho.
Go-aankaasi ma jiro. Maadaa gaadhay? Ma jiro go-aankaasi. Ciddii kugu tidhi weydii, ma jiro go-aankaasi. Laguma heshiinin in June la kala diro. Ilaa haddana waa arrintaasi way taagan tahay. Ta labaad waxay ahayd in tirada loo siman yahay oo 9 laga dhigo. Kulmiyo u ciddee heshiiskooda waxaa hadda ku yaalla labada waxaa la kordhin doonaa doorashadan kadib. Annaguna waxaan rabnaa in doorashadan lagu haye.
Gudoomiye, magacaygu waa Maxamed Faarax.
Sorry, su-aal kalaa jirtay oo ah maxaad ku diiday? Adeer, anigu ma diidine, xisbigu nin keliyaale maaha. Xisbigu dee hoggaan buu leeyahay. Wax lagu heshiiyo ma jirto. Discussion bay ahaayeen waxaas, waxay ahaayeen dood. Qodobadaad sheegaysaa dood bay ahaayeen. Wax axsaabtu ku heshiisay ma jiraan. Heshiisku wuxuu yahay markii heshiis dhaco dee waa la kala qortaayo, waa la seexaa. Marka heshiis dhacay ma jiro. Ninkaasaa kaa soo horreeyay waa maade.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Cumar, waxaan ka socdaa SBC TV. Aad baad ugu mahadsan tahay shirka jaraa'idda. Arrinka Axmed Cismaan Geelle oo aynu ka wada war hayno in uu buuq badan ka dhaliyey iyo muran badan ee Somaliland, xisbiga Wadani hore u caddeeyey mowqifkiisa. Adiga Cabdiraxmaan Ciro ahaan?
Ta hore, xisbigu dee ashkhaas maahe, waa xisbi. Arrintaa Axmed Cismaan Geelina waxaan kala mowqif ahay tii xisbiga. Arrintaasna xisbiguna wuu ka hadlay. Mowqifka uu xisbigu jeediyeyna 100% baan taageersanahay, waayo xisbigan ka mid ahay anigu. Kolba ciddii joogtaana matalaysa xisbiga. Xukuumaddu sidii ugu foosha xumayd bay arrintaa u maamushay. Waxaa looga baahnaa si cadaalada Inay u maamusho oo muwaadiniinteeda iyo ciddaan muwaadiniinta ahayn baa loo xaqsooro. Sidaan ka dhegeystay qalabka warbaahinta, Axmed Cismaan Geelle 20 milyan baa loo sheeganayo, ma dafirin, wuxuu yihi waana lagu leeyahay. Isna waxaa ka maqan 128 milyan. Xilkeedu in loo soo celiyo Axmed Cismaan Geelle lacagtaas xukuumaddu saaran yihi, waayo dastuurku wuxuu qorayaa muwaadinka nabadgelyadiisa iyo xoolihiisaba waxaa ka mas-uula oo xil ka saaran yahay. Hase yeeshee haddaa xukuumaddu maqif ka qaadatay waa weydeeno, waxaabay ku sheegeen tuug. Iminkana odayaal baa arrinta ku jira. Waxaan rajeynayaa odayaashaasi waa ku taageersannahay. Waxaan rajeynayaa inay ka gaadhaan xal arrintaas.
Axmed gudoomiye, magacaygu Cabdifataax Ismaaciil Caashe, wasiirka arrimaha gudaha iyo
Su-aashii labaad, gudoomiye.
Su-aashii labaad.
Arrintii
Wixii dhalin leenna waanu qaadanaynaa haddaanu ka gaabanay doorkii mucaaradada, laakiin turaalaa nagu jira intii hore waa soo gaadhsiinayna halkaa dooneysaan.
Magacaygu Cabdifataax Ismaaciil Caashe. Qolada xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID waxay sheegeen in doorashadii ay gelayaan iyagu, adiguna
Mar uu waraysi siinayey Universal TV wuxuu sheegay in uu la kulmay Qadar markuu joogay madaxweynaha Farmaajo. Inuu kulan la qaato ka xisbi ahaan maa taageersantii? Waa qodob koowaad. Su-aasha labadan doonaya waxa weeya yidhi xisbigaaga, xisbiga Kulmiye iyo UCID tallaabooyin bay qaadeen heshiisyadoodana ay ku ansixinayaan, ay ku raadinayaan. Waxay la kulmeen commissionkii, waxay la kulmeen labadii gole. Ka xisbi ahaan idinka mar haddii iyagu
Horta ta hore akusehe waa Ismaaciil, waa runtii dee odayaasha xisbiga, hoggaanka sare ee xisbiga kama tirsana. Halkaa waa kaa saxaya. Odayaasha xisbiga, taageerayaasha xisbiga ayuu ka mid yahay. Laba, Ismaaciil waa nin reer Somaliland ah, waa nin siyaasi ah, waa nin caalami ah. Waxaa ka warqabtaan dee Brussels waxaa ugu tegey Farmaajo, Muuse Biixi iyo Cali Khaliif, Faysal Cali Waraabe, sorry, Cali Khaliif iyo Faysal Cali Waraabe. Isagu umuu tegin, umuu qastin inuu la kulmo Farmaajo, laakiin dee meeshii safar ku marayeenoo way is salaameen ama way wada hadleen siduu sheegay. Marka waxay la mid tahay un dee dhacdooyinkaas. Marka Ismaaciilna uu dee ra'yigiisa nin sida uu sheegay ka maqlayseen tifiyada, nin ra'yigiisa la baqaya maaha. Wuxuu sheegay in danaha Somaliland ay ka wada hadleen. Marka kulanka ay kulmeenna dee kulan la qorsheeyey oo u dhoofay ma ahayn, laakiin isna meeshuu marayay, isna meeshuu marayay, saasay ku kulmeen. Arrinta ta labaad waxay ahayd
Qorshaha idinka meel yeelata xisbi ahaan mar haddii UCID iyo Kulmiye iyagu qorshayaashoodii ay wataan, ay commissionkiina la kulmeen, golihii wakiilana la kulmeen, qolaha ka xisbi ahaan idinka yaala su-aasha labaad.
Laba horta waa mide dee commissionku saddex xisbi doorasho u qabtaa, inkastaan anagu dee kalsooniba kala noqonay. Marka commission laba xisbi doorasho u qabanayaana ma jiro. Dhammaan wixii doorashadu ku xidhnaydna waa wada qabyo. Marka waa sheego, waxaan ku yihi waa riyo maalmeed, xeerkii ma yaallo, saami qaybsigii guntiga Muuse ku jira, lagama heshiinin weli kootihii dumarka iyo haweenka, miisaaniyaddii gacanta laguma hayo. Marka doorashadu mid qabsoomaysa maaha, sidaa ku qabsoomi mayso, lakin de waa in caqabadii la qaadaa.
The agreement between UCID and Kulmiye, you say that it's like a death certificate to Somaliland democracy. I really want to know what did you mean by this? And you are supposed to have a central committee convention for.
It is that they are writing the death certificate of democratic process of Somaliland. They are saying instead of holding a national election or general election, which by rule or by law or by constitution cannot be held without three parties, What I mean is that they are violating the constitution, they are violating the national laws, and they said they will hold an election with two parties, which is totally impossible in Somaliland. The convention is in the pipeline. We will announce within this year what time we are hold this convention.
Gudoomiye, magacaygu waa Yuusuf Sheekh, waxaa ka socotay dalka Imaaraadka. Waxay mar kale sheegeen inay heshiis la galeen dowladda Imaaraadka oo ay ku heshiiyeen hay'ad.
Xukuumadda ama xukuumadii Kulmiyaba waxaa shacbiga iyo baarlamaanka iyo cid weliba ahayd in xeerarkii de waxay heshiisyadii la keeno. Marka kuwa horena qarsoodi bay haayeen oo shacbiga markii hore waxaa lagu maaweelinayey airportkii qolaa la siiyey, laakiin mid cusbaan loo dhisaya. Haddana waxaa la yidhi ma jiro. Waa ballamihii dee xukuumaddu qaaday. Maalin dhawaday soo noqdeen markii Muuse tegey ugu horreysay, waxyaaba badan bay tiriyeen. Baasaboorka Somaliland baa lagu dhoofayaa, waxan baa la samaynayaa, qodob qoloo hirgelayna ma jiro. Horta heshiiskaasi dee kuwii qarsoodigaa buu la mid yahay oo waxuu yahay garan mayno. Marka markay dalka usoo bandhigaan, waxaan leenahay dalka usoo bandhiga oo dee wax wanaagsan cidina diidi mayso. In xoolaheenu suuq helaan waa arrin wanaagsan, laakiin qarsoodiga ha ka saarta xukuumaddu arrinta oo shacbiga intaasoo qof baa danaynaya. Waxaynu ku noolnayba waa xoolaha, dhaqaalaheenu xoolu ku salaysan yahay. Markaa qarsoodiga ha ka saarto, shacbiga ha usoo bandhigto.
Gudoomiye.
Sanadkii u dambeeyey xisbiga mucaaradka Wadani wuxuu taagnaa in la kala diro guddiga doorashooyinka, xubin baana idinku jirta. Haddii ay suurtagal noqon weydo in la kala diro, xubintiina maxaa ugu eegeysaan ee golaha fulida? Su-aasheeda labaadaan jeclaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira cabashooyin kasoo yeedhay shacabka Somaliland, dhawaanna aad ka yara hadashay oo ahayd garsoorka iyo xukuumaddu waxay taagantay garsoorka wuxuu sheeganaya sidii saxda, adiguna waxaad leedahay garsoorka waxbaa ka qalloocan. Maxaa ka qalloocan ee aad imika ummadda u sheegtay? Midda laba teega saddexaad aan jeclaa inaan ku weydiiyo, dadka siyaasadda oo dorosa ama muxuu ahaaye raayul caamka inta kaa soo horjeeda waxay taagantay guddoomiye Cire iyo xisbigiisu dalka fadqalada ku wadan. Miyaad soo aragtaa nin dalka fadqalada ku wadan mise waxaad soo aragtaa nin Somaliland dhisaya?
Dee taa Maxamed Kaahin baa ka jawaabay. Horta wuxuu mucaaridba ma jiro, isagaa afkaygii ku hadlayo. Marka fadqalalo waxa uu ka imanaya hadduu leeyahay Maxamed Kaahin, ninkii amniga ka mas-uulka qaranka, wuxuu leeyahay mucaaridba ma jiro. Annagu xisbi ahaan waxaanu qabnay dee commissionka in la helo commission dhexdhexaad ah, oo haddaanu nidhi kalsoonidii waanu kala noqonay. Waxaanu dooneynaa doorashada inay qabsanto. Markaa su-aaluhu de way isku soo noqnoqonayaane mar walba annagu intaasoo qodobo oo qabya marba waxaanu nahay la qabyo tiro doorashada wax ka qabyaa. Labada qodob aanu soo jeedinay waxay ahaayeen commission loo siman yahay oo sida loo soo xulayana loo siman yahay in la helo. That's wax kaloo aanu annagu shuruud kale aanu wadanay oo doorashada hortaagani totally ma jirto. Su-aal qaar bay laaban malaynayaa.
Haddii aad halkaa taagantihin, maxaa xubintiina ula
Toddobada xubnoodba horta annagu dee waanu eedaynay. Xubinta iyadu way wanaagsan tahay oo toddobada ka mid maaha maanaan odhan. Marka waxaanu jecelay toddobaduba inay tagaan oo taayaduna ku jirto. Iminkana waxaanu taaganay toddobadu ha tagaan. Garsoorka dee garsoorka waxay la tahay qof waliba wuu ogyahay garsoorka Somaliland maanta halku taagan yahay. Waxaa ugu dambeysay guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex oo maalin dhaweyd la yidhi nin weriyo Burco laga soo khudobay buu yidhi, halkan jurisdictionkeedii maaha dee halagu celiyo, Burco laga soo qabtay. Burcana maxkamad gobol way ku taallaa. Haddii la eriyey xitaa waxaa in guddiga cadaaladdu erido sida dastuurka iyo xeerka ismaamulka cadaaladdaba ku qoran. Hase yeeshee nin baa eriyey. Cadaaladdu halkaasay maraysaa dee maanta gudaheedii bay cadaalad darra ka jirtaa. Cadaaladdu gudaheedii baa maanta cadaalad darradii ka bilaabantay markii shacbigii soo dhamaysay. Saasaan qabaa anigu.
Hal su-aal baan ku weydiinaya. Adiga iyo xisbigaaguba waxaad sheegteen, gaar ahaan welibana saraakiil ka tirsan xisbigaaga sida Buubaay oo kale, wuxuu sheegay in Imaaraadku faragelin ku hayo Somaliland. Maxay tahay faragelinta Somaliland uu ku hayo Imaaraadka?
Somaliland inay ka badbaado faragelin dowladeed way u baahan tahay, ama Imaaraad ha noqdo ama dowlad kale ha noqdo, in cidina soo farageliso oo waxa la yidhaahdo adduunka maanta waxa ku badan waxa la yidhahdo proxy war, ama dowlad faragelin ku haysa ama dowlado kale oo fara badan oo ku hayn kara. Waxaa ka warqabtaan dee Somaliland saldhig baa laga sameynaya military, dalal badan oo saldhiggaa diidan baa jira. Marka taasi waxay keeni kartaa dalal kalena inay Somaliland soo farageliyaan, sida caalamkaba ka dhacda.